Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mar kale waxaan idiin wadaa war cajaa'ibtiisa iyo mucjisadiisa wato. Wax Ilaahay Qur-aanka hore noogu sheegay ayaan u arkaynaa iyadoo ficil ah. Hadda saaxiibadaa la wadaag oo la share garay. Qof baa laga yaabaa inay darsi cusub usii noqoto oo iimaankiisii usii ziyaado. Ninkan waxaa lahaa Dr Bill Warner. Wuxuu ka mid yahay 10 khubaro ah, waa physician loo diray inay Islaamka reform ku sameeyaan ama wax ka bedelaan, waxna ku daraan. Laakiin asagaa mucjiso la yaab leh soo arkay, afkiisa noo kusoo dhawaada Kow Somali Media. Saaxiibada qiimiga lahow, marka hore intiinii Kow Media ku xiran, barnaamij hore waxaan uga hadalnay ninkan rabbiga ah oo sheegay in dadka Muslimiinta ay adag tahay in laga guuleysto, isagoo ku sheegay sababta, ma aragtay, iimaankooda iyo, ma aragtay, ducada, kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan. Marka qaybtaas iyo barnaamijkao dhamaystira sidaa idiin ballan qaaday. Barnaamijka hadda marka aad daawato, commentiga idinku pin garayn doonaa rabbiga warkiisa. Ninkan physicianka ahna qaybaha haddana barnaamijyada dambe isagana idinla soo wadaagi doonaa, ama waan saasoo kale isna waa idin pin garayn doonaa qaybta commentiga. Rabbiga aan idinku bilaabo warkiisii, kadibna waxaan idinku xijinayaa Bill Warner iyo wuxuu soo arkay, waxa ka yaabiyey Qur-aanka intuu ku mashquulsanayay diinta Islaamka. Rabbigan ila dhegeysta bal in yar horta hadalkiisii qayb ka mid.
That the last and most difficult galus that Am Yisrael will face will be the confrontation with Yishmael. Here. And he says Yishmael is the most difficult because they are the only one of our enemies that comes with a spiritual power. There's no way to stop it, meaning there is no logical way of stopping people who are willing to die for their cause. But when you have people who don't care if they die, then how are you going to stop them?
Waay, sida aada maqlaysaan, ninkan war yaab luu ka dhawaajiy. Wuxuu leeyahay dagaalka ugu dambeeya uguna adag Israa'iil ay geli doonta waa midka ay la geli doonta Ishmael, waa ummatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadka Muslimiinta ka wadaa. Anagoo dadka adduunyada ku nool lamaantad waa ummatu Maxamed, laakiin Muslimiinta ka wadaa. Sababtan muxuu leeyahay? Waa dagaalka ugu adag, ugu dhibka badan uu leeyahay. Sababtan wuxuu leeyahay dadkan waa dad toos Ilaahay ugu xiran, macnaha oo iimaan leh, ducadooda kalsooniya haystaan buu leeyahay, kalsooniya haystaan. Waxaa intaas ku dheer buu leeyahay waa dad raba inay u dhintaan Ilaahay dartiis, sabab ay u dhintaan dad aaminsan. Waa isaga siduu afkiisa ku dhahaya. Commentigaan idinku pin gareeya. Waa arrin runtii la yaabkeeda leh, wax badanna qofka Muslimka la rabay inuu maaragtay wax badan ka qaato. Marka qaybtas meesha uga gudbo, horena aad u aragteen, kuma daahayno. Aan idiin gudbin marka Bill Warner maxaa ninkan waxyaab lahaa ku dhacay. Wuxuu ka mid yahay, saan sheegnay, waa horta waa reer Maraykan, waa physician, xisaabaadka iyo cilmiga physicsku aada u yaqaanaa. Waxaa loo xil saaray diinta Islaamka inay reform ku sameeyaan. Wakti badanaa ka galay odaygan, waa rafaaday, waa dadaal, asaa noo sheegi doona, wuu halgamay, wuu iska daba orday. Horta wuxuu soo ogaaday masdarka Islaamka wax laga qaato. Wuxuu soo ogaaday saddexda ugu muhiimsan inay yihiin Qur-aanka, sunnada iyo siirada. Wuxuu yidhi saddexdaas inaad reform ku samaysana way adag tahay. Waa idin dhegeysan doonaa. Qur-aanku ka bilaaba. Wuxuu leeyahay Qur-aanka asagaaba wuxuu leeyahay waa dhammaystiran yahay, shakina kuma jiro. Marka wax dhammaystiran, shakina aan ku jirin, khaladna aan laga helayn, see uga bedele u dhahay. Asagiyaaba isku markhaati fura u dhahay. Waana wax la xafidsan yahay, dadka xafidsan yihiin. Marka inaad reform ka inaad Islaamka reform ku samaysa ama aad dib u habeen ku samaysana, waxaa u baahan tahay inaad Qur-aanka wax ka bedesho. Qur-aanka inaad wax ka bedesho ma suurtagelayso. Isagaaba dhahaaba waa dhamaystiran yahay, waana saxsan yahay. Hay, asagaa markhaati iskugu filan waay, asagaa noo sheegi doona. Dhinaca kale wuxuu leeyahay sunnada. Sunnadan wuxuu leeyahay Islaamka meesha wax ka qaataa Qur-aanka keliya maaha. Islaamku wuxuu aaminsan yahay qofka sunnada diiday inuusan Muslim ahayn. Marka waaba isku xiran tahay. Nebi Muxamedna laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, nebigana uswo wanaagsan u yahay. Marka maba kala haraayaan buu leeyahay. Ninka had saas idin le waa atheist, waa nin mulxida, waa Ilaahay diin rumaysneen waay, waana nin loo dirayba inuu diinta. Marka wuxuu leeyahay sida Kirishtaanka wax looga bedelay siirada Nabiga caleyhi salatu salaam, iyadana wuxuu leeyahay waa siiro, ma aragtay, nolosha la rabo qofka Muslimka inuu wax ka barto, isku dabaqo. Marka waa package iswata. Intaa inaad furfurtana aaday u adagtahay. Waa waxa caqli macquul ma ahan uu leeyahay, impossible u isticmaala, suurtagal maba ahan uu leeyahay.
Hadda ninkan wuu ku mashquulsan yahay. Weliba ninkan ma aha nin diinta Islaamka la jira, ma waa nin ka jiro. Qofka sidaan wax u qiray waa qof ka jiro, ku rafaaday, ku daalay, dhibka dhib ceeb inuu u raadiyo, reform u sameeyo, wax ka bedeluu ku dadaalay, wuu heli la'yahay. Arrinta marka yaabka leh ee uu isticmaala waxay tahay, dadku waxay leeyihiin buu leeyahay, qofka dhahaya sida Kirishtaanka wax looga bedelay, Judaismka wax looga bedelay, ayaa Islaamkan wax looga bedelaa, qofka dhahaya wuxuu leeyahay waa qof riyo ku jiro. Bal ila dhegeyso.
The bad news. I'll start off with it. It is impossible to reform Islam. What do you mean you can't reform it? I want to demonstrate that to you. It's almost like a mathematical business. But you say, look, Christianity and Judaism are reformed, therefore Islam can be reformed. Well, not really. Let's say that you're going to reform Islam by picking out the good and dropping what is bad, and you're the one deciding what is good and bad. Well, this Islam you're going to pick and choose from, what is it? It's Quran, Sirah, and Hadith. So therefore, if you're going to reform Islam, you have to reform the Quran, the Sirah, or the Hadith. Let's start with the Quran.
Waaye inta kale barnaamijyada kale ku aan idinku soo waay waa iyo soo kamil, qofkii u baahan isagana saasoo kale hoosaan ugu share garayn doonaa. Laakiin kii hore aan idiin ballan qaaday ee maaragtay ninkii rabbiga ahaa Yahuudiga, asaga commentiga ayaad ka heli doontaa iyadoo bengareysa barnaamijkaas kamil oo la diyaariyey xag ka daawo. Ninkan sida aad maqlaysaan wuxuu leeyahay hadalka xun aa idinku bilaaba, bad news. Waa ninkan shaquu ku maqnaa 10 iyo asaga dee taro aqoon-yahano loogu sheegay cilmiga science-ka, physicska ayuu ku takhasusay, takhasuskiisa yahay, waa experta loo yaqaana, dadka qubaraa loo yaqaana. Wuxuu leeyahay horta warka xun idinku bilaaba, ma way suurtageli weyse inaa Islaamka reform ku sameyno. Diintan Islaamka waa lagu maqanya, waa lagu maqanya. Markuu Ilahay leeyahay Qur-aanka Ilaha soo dejiy, Ilahan ilaalina, waa saan oo kale. Marka wuxuu leeyahay qofkii rabay inuu, waana sababta dadka sunna diidka ay u qaldan yihiin. Qofka sunnada diido waxa waaye gaaladii waxay leeyihin war saddexdaana isku xiran reform laguma samayn karo, Islaamka waxba lagama bedeli karo, dib u habeen laguma samayn karo, ilaa meel wax ka dhimiina wax lagu daraa ama meel wax ka qaldiina wax laga saxaa. Islaamka waqti walba iyo casri walba inuu la jaan qaadaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, nana fahamsiiyey, naguna qanciyey, kuna qanacsannahay, noona muuqatoona baranay. Saa darteed ninkan wuxuu leeyahay waa suurtageli weyse. Marka Qur-aanku ka bilaaba, sunnadu ku xijinaa, Qur-aanka saas uu wadaa intaa idiin sheegay. Marka isagoo dhammaystiranna waad heli doontaan. Intaana marka qaybaha kale usoo gudbin barnaamijka, waxaan rabaa markii aan barnaamijkii hore rabbiga ka hadlayay, qofaa wuxuu iisoo qoray comment aan la yaabay. Commentigiisa waxay u qornayd sida tan. Waa qof Soomaali ah. Marka commentiyada inta badan dadka qiimo badan lama lahan, laakiin qofkan waa u jawaabay. Haddana waxaan rabaa inaan dadka hortoodana uga jawaabo. Sababta mataqaanaa waa inaa ogaatiin dad naga mida inay xanuunsan yihiin, fii quluubihim marada, kuwa Ilaahay dhahay quluubta inay ka jiran yihiin, gaalnimo la degtay, qaar munaafiqnimo la degtay, qaar diintoodii adduunye yar siistay inay jiraan. Wuxuu leeyahay qofkan: "Beenaale caqli yar baa tahay. 80 sano ayaynu ducaynaynay, maxaa loo aqbali waayey? Adeer, dadka science-ka barta dheh intaad huhaada iska dayso." Wuxuu leeyahay Qur-aanka iyo diintan waxba ma taraysaba, dadka science-ka bartaan uu leeyahay. Ducadeena waa la aqbali waaye kumanaan sano, asaatiisa la aqbali waaye. Annaga 1000 ducaa Ilaahay noo aqbalay, malaayiin ducaa Ilaahay noo aqbalay, maalin kasta Ilaahay noo aqbala. Habeenkii markaan seexanayno xaaladaan ku seexana ma naqaano, xaaladaan kusoo kacnana ma naqaano. For your information, habeenkii o dhan waa hurudaa, Ilaahay baa kusoo kiciyo. Ta kale, 1000 shay aad Ilaahay ka bardo Ilaahay ku siiyaa. Midda kale, qofka Muslimka adduunye keliya kuma xirnaya, aakhiraan rajo ka leenahay. Science aakhira muxuu ku taraa? Science-ka aad aaminsan tahay, qofkaagan aan maarata dhunsanow, science-ka aad aaminsan tahay wax uu kuu taraa iyo wax uu kuu qabanaa ma jirto. Waayo qofkaas markaa meesha uga gudbo caqliga yar ee fahamka gaaban, Ilaahay ducada inuu aqbala isagaa noo aqbalay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Intaasay ku dhamaatay. Iweydiista, waan idinka aqbalayaa, waana laga aqbalayaa. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, dhowr jeer ama siyaabo kala duwan ayaa la isku dayay diintan in meelo kala duwan laga soo galo. Muslimiinta gudaheeda lagu soo gala, gaalada libraryyaal iyo meelo cilmi baaris, research loogu talagalay yaa la furaa. Intaas diintan xitaa hadda ayaana ugu dambeysa waxaa la keenay qorshe la dhaho Abrahamic religions, waxaa la diimaha Abrahamiska loo yaqaano, Christianityga, Judaismka ayaa la walaaleynayaa, ayaa la mideynayaa. Qorshaa la waday, waxa ma shaqeynayso. Wax kasta la keeno, Reforma Islaamka lagu sameynaa, saasaa loo bedelaa, waxaasoo dhan ma shaqaynayso. Qur-aankan waaba xujo cadba. Nin baa wuxuu kusoo muslimay mulxid ahaa, Qur-aanka Kariimka ah aayad ku jirto oo Ilaahay leeyahay: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin." Waa kitaab laa rayba fiihi, dhexdiisa aan wax shakiga ku jirin, hanuunna u ah dadka Ilaahay ka baqo. Marka wuxuu leeyahay buwaagti karo marka la qoro waxaa lagu bilaabi jiray wixii qalada afeefaa lagu bilaabaa. Wixii qalada buuggan aan ku qoray, maaragtay, feedback ay la soo wadaagi kartaa ama ay la share garayn kartaa, wixii maaragtay sixid ah dibaa laga muddo kadib waa kalaa la qoraa oo kii hore wax looga saxaa. Dadaa kitaabo ka qoro oo maarata ku dhaliilo. Culimada waaweyn xitaa kitaabada alifaan kitaabbaa laga daba qoraa, culimaa maaragtay wax ka daba dhahdo. Laakiin Qur-aanka hal aayad cid keeni karta mala, hal suurad, suuradaha ugu yar cid keeni karta mala, hal aayad cid keeni karta mala. Waa lagu daalo, waa lagu rafaaday, mana suuragelayso. Isagaana wuxuuba ka bilaabanaya marka ninkan waxaa kusoo muslimuu leeyahay Qur-aankia wuxuu ka bilaabanayaaba "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin." Isagaaba dhahayaba Suurat Faatixa marka laga soo tago, suuradda labaad waa Suurata Baqra. Marka hor laga yimaado loo yimaado, iyadii waxay leedahayba shaki kuma jiro. Buwaagta kalena meesha ay ka calaacalaan qalad iyo cudurdaar in loo sameeyo iyo wixii uu ka gaabiyo qofka meesha lahaa. Laakiin Qur-aanka wuxuu ku bilaabanayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala meesha waxaa laga fahmaa inuusan ahayn wax qof bini aadama uu maaragtay alifi karo ama samayn karo, ama wax baahi bini aadam inuu wax ka bedelo u baahan. Ilaa bini aadam maba keeni karo wax lamida, muxuu marka reform ku sameeyaa ama wax ka bedelaa? Si kastaba ha noqotee, barnaamijkan mid ku xigoon idiin soo wado ama barnaamijyo soo socduu geli doonaa. Waxaan idiin soo wadaa nin daqiiqado yar gudaheed mulxid ah lagu musliminayo, daqiiqado yar gudaheed. Qofka marka Ilaahay subxana wa tacaala hanuun u qoray oo Qur-aankan kala furo, diintaan barto, si sahlan ayuu kusoo muslimaya. Marka barnaamijkan maanta qeybta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibadaa la wadaag. Intaan mar kale kulmayn barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.